Magacaygu waa Xamse Cabdilqaadir Sheekh Xuseen. Waxaan ka mid nahay kooxda ku ciyaarisay dhalinyarta cuslaatay. Kooxda magaceega waxaa la dhahdaa Bunka. Tartankana soo socday muddo ilaa 2 bilood ku dhow. Waxaanu soo marnay marxalado fara badan. Tartanka waxaa ku jira 12 kooxood. Tartanka intuu socday waxaanu soo marnay xaalado adag oo kala duwan. Inkastoo la filayin kooxdeedu ay dad u badan tahay dhalinyar cuslaatay, haddana maanta waxaanu taagannahay final. Waxaananu rajaynaynaa finalka inaanu qaadno oanu ka guuleysano kooxda nala ciyaaraysa ee FC Diana ku ciyaaraysa. Insha Allah guul baan rajaynaya kooxda Bunka. Wallaahi kooxdan la ciyaarnaa inkastoo kooxin aada u wanaagsantahay, qaab ciyaareed fiicanna ku jirto, walow annaga tartankan loo ogolaa hal qof oo eeya, annaga keega eeg hana uu naga dhoofay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan anagoo saa ku ciyaarnay inaanu ka badino kana guuleysano, natiijo wanaagsanna ka gaadhno. Waxaanu ku waajahaynaa qaab ciyaareed aada u wanaagsan. Waxaanan doonayna inaan ku ciyaarno qaab weerara. Magaca Bunka kooxda wuxuu ka yimid, kooxda waa dhalinyar ilaa shan lix qof oo dhalinyaro cuslaatay oo habeen garoomada dooga habeenba garoon baanu ku ciyaarnaa. Meheradaanu fadhiisano oo Itoobiyana ayaa Bunka aan ka cabnaa. Saas ma magaca lanoogu dhejiyay, anana saasaan ugu ciyaarnaa magaca Bunka. Rajadeeda ama ujeedadeeda waxa weeye inaan koobka qaadno kana guuleysano kooxda Diana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahi baa mahad iska leh. Runtii magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Haybe Cabdilka Xasan ku magac dheerahay. Tartankaasi runtii wuxuu ka koobnaa 12 kooxood oo ka kala socda degmada Hargeysa, sideed degmada Hargeysa. Runtii wuxuu ahaa wareeg qurux badan oo loogu talagalay dhalinyarta cuslaatay inay wareeggaa kasoo qayb galaan. Koox ahaan waxaanu taaganahay finalkii ugu dambeeyey. Waxaan insha Allah ciyaarta ugu dambeysa la ciyaaraynaa oo la leenahay kooxda ku ciyaarsa magaca Bunka. Runtii dadaal badan iyo tacab badan ayaan bartaa kusoo gaadhnay. Sideed 12 kooxood ee kasoo qayb galay runtii waxay ahaayeen 12 kooxood oo dhisan oo caasimad oo dhan ka socda. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan noqono kooxdii kama dambaysta ciyaari doona finalka. Runtii waxaan rajeynayaa ciyaartaas inay noqoto ciyaar taariikhiya oo guushana anagna raacdo, maadaama aan u qalana inaan koobkaa ku guuleysano. Marka loo eego marxaladahan soo marnay oo adkaa, waxaan rajeynayaa inay noqoto kooxdaasi kooxda ku guuleysata koobka tartanka dhalinyarada cuslaaday, insha Allah bismillahi tacaala. Kooxdan la ciyaarna waa koox runtii dadaal badan lafteeda soo samaysay. Kooxdan waa final bay taagan tahay. Marka koox final ciyaaraysa runtii ma sahlana, laakiin marka loo eego stage groupkan soo marnay, koox ahaan labada kooxood oo kala duwanaayeen, oo kooxda runtii xagga stageka ka yaraadkeed kooxay la ciyaartay tartanka. Marka waxaan rajeynaya ciyaartaas inay noqoto ciyaar ku dhamaata guusha, guushana ay raacdo kooxda Egastiana Club.